Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Halkanna maanta waxaan rabnaa inaan ku caddayno arrin yaroo aada u muhiima oo ah soo noqnoqota oo ah distoorka. Distoorku qofkan waxaan ku yaalaa distoorka, waxaan lagu sheegay distoorku muxuu yahay, distoorku maxaa loo sameeyey, distoorku diinta islaamku ma ka hor imanayaa, waxyaabaha noocaasa. Kelmaddan distoor horta asalkeedu carabi ma aha, asalkeedu waa farisi oo la carabeeyey weeyaan. Das oo ah waxa weeyaan saaxib, iyo tuur oo ah waxa weeyaan qaacida, saaxibulqaacida ay afka markaa waxa weeyaan farisiga ee beershiyaanka ku ahayd. Deedna luqadda carabiga ayaa la geliyay, luqaddii carabiga markaa inaga inoo keentay. Dastuur, saaxibulqaacida, al asaas bay carabiga ku noqonaysaa, seeska hoose luqadda carabiga saasay ku tahay. Aqoon ahaan maxay tahay? Waa xeerka ugu sarreeya ee dowladi leedahay, xeerka ugu sarreeya ee dowladi leedahay, warqadda ugu sarreysa ee lagu qoray xeerarka ugu sarreeya ee dowladda, kuwaasoo xadidaya waxa weeyaan shakliga dowladdu ay noqonayso, xuquuqda asaasiga ee muwaadinka iyo xaakimka iyo maxkuumka, ka la xukumaya iyo ka xukumaya, xorriyadooda, waxa weeyaan dowladdu noocay noqonayso, awoodaha dowladdu leeyahay ay leedahay. Baarlamaanka wuxuu leeyahay golaha sharci, waxay u yaqaanaan golaha sharci dejinta, iyo waxa weye fulinta iyo maxkamaddii. Awooddaasay kala xadidaa. Markaas maxaa loo samaystay? Waxaa loo samaystay markii boqoradu ay kibreen, ay qooqeen, ee madaxdii markaa ay qooqday, ayaa waxaa loo baahday wax xadida awooddooda. Leanna sababtuna waxay tahay lianna suldat lmudlaqa mafsadat lmudlaqa, awood aan cid xadidaysaa jirin waxaa ka dhalanaya fasaad, qooq baa ka dhashay, kibir baa ka dhashay. Waxa weeyaan dabeedna taasi awoodihii boqoradii awoodda ee markaa waxa weeyaan weliba khaasatan boqoradii reer Yurub ee markaa waxa weeyaan dee diinta kristanka waxa weeyaan haystay ayaa waxay yidhahdeen waxaanu anagu waxa weeyaan halkan ka gunudno unbaa samadana ka guntaya, ka guntaya, ka gunudnaanaya, waxaanu anagu halkan ka furnaana samadana waa laga furaya, arrinkaygu waa diin bay yidhahdeen. Heerkaasay gaadheen. Goormaa la sameeyey? Taariikhdan dambe ee mucaasarka ayaa waddamada reer galbeedku ay xeerarkan dejisteen. Kacaankii Faransiiska ee 1789-kii ayaa ugu badnaa. Wixii ka dambeeyey way sheegeen waxyaaba ka horreeyey, laakiin xilligaasaa distoor dasaatiirtan aynu naqaano. Ummadda islaamku marka loo yimaado qadiyadani ma qadiyad markaa waxa weyaan islaamnimada iyo qur-aanka aan lagu sheegin ba? Waxaan rabaa inaan kula wadaago laba aayadoodoo keliyaata oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka ku sheegay oo xadidayeba. Inagu waxaynu wax ka qaadanay kitaabka qur-aanka iyo sunnada rasuulka sala allahu alay wasalam. Marjaca ugu sarreeya waa waxaa Ilaahay yidhi, waa waxaa rasuulku yidhi. Arrintaa Ilaahay subxaana wa tacaala saa kagama tegine, wuu xadiday. Bal u fiirso aayadda markaa 58aad ee suuratu Nisaa. Ilaahay muxuu ku sheegay? Muxuu ku yidhi madaxdii sameeya? In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Waa aayad u soo aroortay madaxda lagula hadlayo. Ilaahay wuxuu idin amrayaa inaad ammaanada ciddii ku habbooneyd aada u dhiibtaan, haddaad dadka kala xukuntaanna cadaalad aad ku kala xukuntaan. Waa waxaa laga doonaya ninka xaakimkaa. Hadduu ninkii xaakimkii saa noqdo oo uu ammaanadii iyo xukunkii ciddii ku habbooneed u dhiibo, boos kasta ciddii ku habbooneed uu siiyo, maxaa laga rabaa markaa qofkii la xukumayeyna? Waxaa laga doonayaa aayadda ka dambaysa oo aayadda 59aada ee suuratu Nisaaya: Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuul wa ulul amri minkum. Muuminiintiyey, Ilaahay adeeca oo kitaabkiisii qaata, sunnada rasuulka adeeca oo sunnadiisa ku shaqeeya, madaxdiinna idiga tirsan ee muuminiintaana u hoggaansama. Oo madaxdii iyo markaa waxa weeyaan dadkii shacibka ahaa ee xukumayna hadday isku dhacaanna maxaa la sameynaya? Ilaahay subxaana wa tacala wuu inoo bayaamiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuul wa ulul amri minkum, fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waarasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, dalika khayru wa axsanu ta'wiila. Haddaad isku khilaaftaan idinka iyo madaxdiinnii, waxaad u celisaan waxaad isku khilaafteen kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka, haddaad Ilaahay iyo yowmal aakhirka rumaysantihiin, taasaa cidhibtiina u wanaagsan. Marka madaxdii wixii laga doonayey oo aayadda hore caddaysay oo ay ammaanada ilaaliyaan iyo cadaalad sameeyaan, iyo kii la xukumayey in markaa waxa weeyaan uu hoggaansamo Ilaahay iyo kitaabkiisa, iyo madaxdii kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka ku dhaqmasay inay hoggaansamaan. Haddii labadooda khilaaf ka dhaco, waxaa loo celinaya kitaabkii markaa waa Ilaahay iyo sunnadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa loo celinaya. Taasaana khilaafka xalinaysa. Waktiga aayaddani soo degtay oo ah qarnigii lixaad, qarnigii lixaad oo maanta markaa waxa weeyaan 1400 oo sannadood uu ka soo wareegtay. Waaga aayaddani soo degtay, reer Yurub sida loo meedho may aqoon, dumarkana way iibin jireen, boqorkoodana way caabudi jireen, wax qiimo ana may lahayn. Kuwii noocaas ahaa ayaa imka innaga inooga sheekeeya distoorka iyo xuquuqda bini aadanka. Mugdi bay ku sugnayd markaa waxa weyan aayaddan markay soo degtay oo qarnigii lixaada ee milaadiga, qarnigii lixaad ee milaadiga, Yurub shawaaricdooda iyo waddooyinkoodu qurun bay ahaayeen. Markaasi asxaabta rasuulku sala Allahu calayh wasalam warqad ay meel ku qoraan uma baahnayn, leanna waxaa ummadda rasuulka soo xukumay rasuulka Ilaahay kadib Abubakar Sadiiq, Cumar ibnu Khadaab, Cismaan ibnu Cafaan iyo Cali bni Abidaalib. Raggaasaa soo xukumay oo xukunka lagu daydo ee tusaalaha bini aadamka u ah waa xukunka alkhulafaa raashiduun. Raggaasaa soo xukumay. Raggaasi rag Ilaahay iyo rasuulka yaqaanay ayay ahaayeen oo dulmi aan looga baqayn. Laakiin wixii intaa ka dambeeyey maxaa loo baahday? Innaguna aan u baahannahay, ummadaha kalena u baahdeen in la xadido dowladda nooceeda. Nooceedu waxay noqonaysa, ilan dowladda hadday boqortooye noqoto, nin baa wuxuu doona iska samaynaye. Hadduu nin madaxweyne oo la doorto 5 sannadood wuxuu isku odhanaya 7 sannadood oo iga dhiga. War adeer, 5 sannadood baan ku dooranay. Golaha baarlamaanka, golaha degaanka, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, madaxweynaha muddaa u xadidan. Muddadaha hadday dhaafaan, waxay cunaan iyo waxay qaataanba waa dulmi weeyaan, leanna